Ugu dambayntii waxaa laydinka rabaa inaad ka fikirtaan sidii loo aasaasi lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah adduunyadu waxay ku jirtaa tartan, adduunyadu way isxulufaysanaysaa. Gobollo Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe iyo Yurub ayaa waxay ku jiraan isxulufaysi, sababtoo ah waddan keliya meel uu taagnaa waayey. Meesha iyadoo la joogo qarnigii 21aad, haddii aan Soomaali nahay, weli waxaa maskaxdeenna ku jirtaa qabiil walba tuulo ha ka samaysto nidaam u gooni ah. Macnaheedu waxay tahay marka meesha Eritrea iyo Etoobiya oon isu imaan ay isu yimaadeen, sababtoo ah midba wuxuu dareemay in dhaqaalihiisu aanu kobcayn haddii aanu kan kale la shaqayn. Meesha labada Kuuriyo aan isu imaan intaas oo la isu malaynaya inay kala tageen, inay fahmeen midba inuu kan kale u baahan yahay. Annagu Soomaali haddii aan nahay, waxaan rabnaa inaan ku dhaqno dadka Soomaaliyeed caqligii qarniga 20aad iyadoo la joogo qarniga 21aad. Ha aqbalinina taas idinkaa dhallinyarada ee waddanka. Haddii aanan adduunyada la tartimin, dhibaataa dhacaysa. Waa nasiib darro marka in maantay iyadoo dhibkaasi uu nahaysto, in adduunyada isku jirto tartankaas, weli ayna hor taagan yihiin dhibaatooyin qabiil, kuwo kala qoqobnaan oo aanan wax ka baran ku dhowaad 30kii sano oo lasoo dhaafay. Waxaa kow ka ah hadda aafadan cusub ee dagaalka ah ee Tukaraq ee hor taalla. Waa in dagaalkaas lagu beddelaa xasilooni, waa in lagu beddelaa horumar, waa in lagu beddelaa midnimo. Waa inaan nimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadas. Dadka Soomaaliyeed meel kale aadi maayaan, hadday wax kala tirsanayaanna waa inay isu yimaadaan. Waa haddii aad dhallinyaro tahay, haween tahay, culummo tahay, qof walba oo Soomaaliyeed waa inuu aqbalaa.